Ka sheekeeya. Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka siilka iyo gusma iyo wasma iyo balaayo ka sheekeeya. Kuwaas lay jecel yihiin Soomaalida. Ma jecla qofka hagaajiya. Soomaali ma jecla qofka u roon. Soomaali ma jecla qofka maaragta dadaalaya, ma jecla. Kuwa iswasa, qoomoluudka, naagaha lesbiyaanka ah, dhilooyinka, sharmuutooyinka, sharmuudka, waxaasay ka sheekeeyaan Soomaalida. Wax kale kama sheekeeyaan. Naagaa la dhabay, ninaa dhabay, waa la wasay, wax kale oo ay isugu yimaadaan male. Soomaali waa dadka markay dhargaan iswasa bis. Soomaali markay dhargaan waa dadka iswasa. Hami kale iyo dream kale male. Soomaali inay iswasaan iyo inay isdilaan maan wax kale male. Naclad weeyaan kuri. Axmed Rashiid waa in la garab istaagaa. Shaashadan iyo garaaca waxaa igu daawanaysiin 424 qof aa ii share garaysa. Commentiga waa iska xiraya ii kaadi marka. Commentigaan xiranaya marka ii kaadi. Haddayba i daawanayaan commentigaan xirayaaba, farahaba ka xirayaaba marka. Axmed Rashiid waa inaan garab istaagnaa. Wiilka la yiraa Axmed Rashiid waa inaan garab istaagnaa. Waa inaan walaalkeen u hiilinaa. Waa inaan walaalkeen macnaha aan macnaha boorar soo qaadanaa. Waa inaan dhahnaa Axmed Rashiid inuu Soomaali ka dhasho waa in la ogeysiiyaa. Aabihin wase Soomaali inuu ka dhasho ogeysiiye ninkaan. Axmed Rashiid inuu Soomaali ka dhasho ogeysiiye. Ogeysiiye Axmed Rashiid inuu Soomaali ka dhasho. Inuu Soomaali ka dhasho Axmed Rashiid waa inaan ogeysiinaa. Waa inaan Axmed Rashiid aan ogeysinaa inuu Soomaali ka dhasho. Waa inaan u hadalnaa. Waa inaan garab istaagnaa. Waa inaan garab istaagnaa Axmed Rashiid, aan dhahnaa annagu naga dhashay, halyeygeenna waaye, waa ninka keliya oo baalka la yidhahda Kenya aan ku deganna waa in la yidhahdaa. Ma aha ninkan macnaha nin oo waa nin oo dadka Soomaaliyeed amaal buu u galay. Dadkii jareerta dhici jirtay iyo ciyaalkii xunka ahay oo taleefanada iyo wadaadada iyo midiyaha keliyaha ka geli jiray iyo oo masaajidada hortaagnaa iyo taraawiixda iyo markii la aadayay iyo Ramadaanka iyo oo sifeeye wey ninkan. Laakiin qofka hadlaaya male, qofka hadlaaya malaha kuri ninkan. Qof walba wuxuu leeyahay maxaa iga galay, ogaadeen weeye, maxaa iga galay. Qof kasta oo Hawiye iyo Daarood kalaa waxay ku leeyihin waa ogaadeena, maxaa naga galay. Laakiin Soomaali looma gargaaro. Axmed Rashiid wuxuu ka qabta Kenya qof ka qabta male. Odayaasha xunka caloolaha weyn oo nacladda ah oo Kenya dhooban hal midoo ka hadlaya male. Hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, ma ka hadlaan. Wallaahi se ka hadlin, wallaahi bilah may ka hadlaan. Way kurtood Soomaalidu maaragtay qofkooda markii meel xun lagu sii wado way fiirsanayaan. Markii la dhaadhiciyay kuleeyihiin oo ma la xiray. Inta wax laga qaban kara ma ka hadlaan, inta wax laga qaban kara ma ka hadlayaan. Soomaalidu waa dadka ugu cadowsan adduunka intuu Ilaahay ku nool bini'aadan u abuuray. Qofkooda wanaajiye ay ugu necab yihiin, qofkooda halyeyga ay ugu necab yihiin. Axmed Rashiid wuxuu Soomaali u qabtay qof walba uu ogyahay. Islaan iyo oday iyo aabbaba wuxuu u qabtay qof walba uu ogyahay. Ma ka hadlaayaan, ma ka hadlaayaan. Halyeygooda marka lasii wato ma ka hadlaan, way daawanayaan. Habeen kaste naag iyo nin aa iswasay, waxaan kama hadalno. Naag iyo nin baa iswasay, sharmuutooyin iyo sharmuut iswasay iyo baktigaan ka hadalna, wax kale kama hadlayno. Qofkeena haldoorka ah, qofkeena wanaagsan, qofka dadaalay, qofka Soomaalida amaal u galay, qofka maaragtay xoolahooda iyo dhiigooda seef ka dhiga ma jecla. Wallaahi ubilah tollah may jecla. Wallaahi ubilaah oo tollah inaysan jeclayn. Soomaali haddaa u gargaartid, qofka u gargaaray necab yihiin. Qolka ii share gareeya. Commentiga aanay fura, shareka 200 hala gaarsiiyo. Commentiga haddaa rabtid inaa inay furo, shareka 200 hala gaarsiiyo. Haddaada 200 gaarsiinayn, maxaan commentiga kugu furayaa? Hooyadaa wasiya wax walba iisoo qori leed, wax kale ma iisoo qori leed. Shareka haddaan 200 la gaarsiiyo, commenti ma furaya maanta aniga. Shareka waa in 200 la gaarsiiyaa. Maxaan kaa faa'iida aniga? Shaashada iima garaacaysid, membership iima taabanaysid, qolka iima share garaynaysid. Waayo commentiga u furnaanaya marka? Commentiga hadalkayga lacag waaye, hadalkayga lacag shidaal aniga uguma shubatid mogta. Free man hadalkayga. Ha dad baa qaatoo lacag ka sameeya hadalkayga, dad baa lacag ka sameeya hadalkayga. Laakiin Axmed Rashiid inaan u hadlaan raba aniga. Habar hoos fadhisay, oday hoos fadhiya oo aan ii share garaynayn, shaashada garaacayn, muxuu hadalkayga aniga micnaha commentiga micno igu yeelanaya? Waxaan leeyahay marka qof walba qolkaa ii share garayo. Axmed Rashiid waa inaan garab istaagnaa. Wiilka Axmed Rashiid ah waa in la garab istaagaa. Waa in Axmed Rashiid loo hiiliyaa. Waa inaan Axmed Rashiid aan tusnaa inuu Soomaali ka dhashay, inuu annaga nagu matelay ciidanka Kenya, inuu nagu matelay, inuu amnigeenna sugaayay, inuu hantideenna badbaadshay, inuu nolosheenna badbaadiyey. Waa in la ogeysiiyaa. Axmed Rashiid waa ninka keliya Kenya safe ka dhigay. Soomaalida ku ganacsatoo dhan waxaa la dhici jiray 6 o'clock la dhici jiray ka hor. Haddana habeenkii 9 saac iyo 10 saaca la lugeynaya. Boodho boodho iyo adoo qaadan lagu taleefonka qaaliga adoo wata saasaa leedahay, "Halow, xaggee joogtiin?" Adoo saas u wata ma lagaa dafaayo xataa. Awaltaa dhagax inta lagaaga fariisiyo, qoorta lagu qabto, dhulka lagu geliyo, baangad lagula dhaco ayaa wax walba lagaa qaadanaya. Hadda ninkii marka dacwa lagu soo ooga, qof Soomaaliya oo ka hadlaya ma jirto. Waa la daawanaya.
Way wada daawanayaan, qof ka hadlaya male. Saasaa loo wada fiirsanaya. Waxaa laleeyahay, alla Axmed Rashiidkii ma lagu dhegan yahay? Dadkii hadda kahor uu laayay miya? Ciyaalkii uu dilay miya? Human rights ku dhegan lululula lagu haya. Soomaalida waa daawanaynaa, Soomaalidu waa daawanaynaa, ilmaadiriya. Soomaalidu waa iska daawanaynaa, ma ka hadlayaan. Soomaalidu ma jecla qofkooda inay badbaadiyaan. War Axmed Rashiid ha la garab istaago, Axmed Rashiid ha la garab istaago, Axmed Rashiid ha loo hiiliyo. Axmed Rashiid waa inaan dhahnaa ina adeer, ina adeer, waa inaan dhahnaa maxaa u baahanta? Hadday lawyer noqoto, hadday lacag noqoto, hadday ka hadal noqoto, hadday garab istaag noqoto, Axmed Rashiid waa in la garab istaagaa. Maxaa u daawanaysiin? Maxaa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Digle Mirifle iyo Eelaa iyo Balaayo maxaa u daawanaysiin? Nacalaa waaridka inku yaala, maxaa u daawanaysiin? Maxaa ninkan loo daawanaya? Ninkan maxaa loo daawanaya? Maxaa loo daawanaya ninkan? Maxaa loo daawanaya? Maxaa looga hadli la'ya? Maxaa looga hadli la'ya ninkan oo la dhihi la'ya Axmed Rashiid arrintiisa aan macnaha la garab istaagno? Maxaa loo dhihi la'ya? Maxaa ama qolka share gareeya? Commentiga ma furaayo qolka maanta diina share gareen. Wax aan commenti furaayo male. Maalin walba commentiga maalayacniga igu fura ma shaqaynayso. Qolka 400 igu daawanayseen, sharekana 49 share garayseen. Qof aan maanta commenti u furaayo male. Soomaali anaaba ogaadaba, weligaa commenti ha furin, baxiro. Commentiga waa inaa xirataa. Marka Axmed Rashiid waa inaan garab istaagnaa, waa inaan u hiilinaa, waa inaan walaalkeen aan dhahnaa baalka la yidhahdo maxkamadda aan ka badbaadinaa. In la xiraa la rabaa. Soomaalidu Nairobi ku ganacsata, wallaahi oo bilaa hantidooda waa la dhici lahaa, dahabkooda, lacagtooda, dhiigooda, naftooda, wax oo dhan waa la dhici lahaa. Isagaa badbaadiyey, ninkan baa badbaadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaanaa badbaadiyey. Habeen iyo maalin Islii wuxuu ka dhigayaan kuuri safe uu ka dhigay. Soomaalidu waxay ku ganacsanayaan ilaa waagu barya way ganacsanayaan. Axmed Rashiid waa in la garab istaagaa. Ninkan Axmed Rashiid la yidhaha, Soomaalidu waa inay garab istaagaan, waa inay u hiiliyaan Soomaalidu. Axmed Rashiid waa in loo hiiliyaa. Axmed Rashiid waa in loo hiiliyaa oo la garab istaagaa. Soomaalida Kenya joogta xoolahooda mar horaa la dhici lahaa. Kenyada baalka la yidhahdo Soomaalida joogta, Soomaalida Kenya joogta mar horaa la dhici lahaa. Axmed Rashiid waa ninka keliya Kenyaatiga la xisaabtamo yiri dadkayga lama dhici karo, addoomayda baabaha ka dhigay oo dadkanaga hantidooda la dhacayo ama dhiigooda ama taleefanadooda. 4 o'clock waa la xareynaya, waa la xaroonaya, 9 saac waa laga xaroonaya Kenya. Haddana 10 saac, 9 saaca la maraya magaalada. Wuu og yahay odaga Daahir Calasow, waa og yahay Daahir Calasow, wuu og yahan kuri Axmed Rashiid wuxuu Kenya ka qabta. Haddana maxkamadda adduunka lala koray, qofka hadlaaya male. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Eelaay iyo Gadhuu oo dhan waa daawanaya. Marka la xiray rabaa inay yidhahdaan alla ma la xiray, alla waa la xiray, alla ma la xiray inay yidhahdaan. War anaga Axmed Rashiid aan badbaadino, war Axmed Rashiid aan badbaadino. War ninkan Soomaalida Kenya joogta amaal buu u galay. War ninkan dadka Soomaaliya, Soomaalida oo Kenya joogta wuxuu u galay amaal. Wuu u dekanoobaan kurniyo, wuu u dekanoobay. Addoomayda gabdhaha Soomaaliyeed dahabka iyo taleefanada habeen walba way dhici jireen. Markay mootada raacaan, bajaajka markay baalka boodha boodhada raacaan, taksiga markay saaran yihiin, dukaanka markay kasoo baxaan, dahab iyo lacag iyo naf iyo tooreeyo asaa badbaada. Taleefanada qaaliga ah gabdhaha rashatiinka dhex gashan jireen, taleefanka halkaasay dhex geli jireen. Waxaan rabnaa Axmed Rashiid inaan ka hadalnaa la rabaa. U sheega Daahir Calasow haddaa aragtiin, Axmed Rashiid arrintiisa waa in laga hadlaa. Saddex ninaan Soomaaliya soo martay. Ninka la yidhaha ina Cabdi Iley oo kilinka shanaad madaxweynaha ka ahaa, nin wuxuu ahaa caqli badan. Ina Cabdi Iley oo kilinka shanaad madaxweyne ka ahaa waa nin caqli badan oo ahaa ina Cabdi Iley. Soomaalidu qofka haliyeyga ama jirto. Hadda markii la yidhahdo kilinka shanaad Cagjar muxuu qabtaa? Ina Cabdi Iley markuu haya maxay ahayd? Waddankoo dhan waa dhismaayey, beeraa la waraabinayay, dhaqaalaha socday, Soomaalida meesha degan oo dhan xoolahooda oo dhan wax walba. Hadda ma aragteen wax ka hadlaa? Ma aragteen kor inay u socoto, inay hoos socoto? Yaa ka warqaba? Cabdi baalka la yidhahda Axmed Rashiidna waa sidoo kale. Axmed Rashiid Soomaali waxa loo hiiliya male. Maxaa ugu dekanowda waay? Aniga hadda waxaan taagan, maxaa ugu dekanowda? Soomaali miyaa loo dekanoobaa? Soomaali looma dekanoobo. Soomaali adduunka dadka ugu amaal xun wey. Soomaali waa dadka ugu amaal xun. Soomaali weligaa dekanaha u gelin. Ina Cabdi Iley oo kilinka shanaad madaxweynaha ka ahaa wuxuu ka dhigaan kure khatar uu ka dhigay ibaalka liya kilinka shanaad. Beeraha iyo systemka oo dhan asagaa hagaajiyey. Yaa hadda sheeg sheega markii la xiray? Yaa ka daba hadla? Yaa ka daba hadla? Kanna waa sidoo kale. Nairobi wuxuu ka dhigay safe uu ka dhigay Nairobi. Nairobi ninkan safe uu ka dhigay. Nairobi safe ayuu ka dhigay ninkan, laakiin qof ka daba tegaya male. Maxkamada lala koraa, waa la xiranaa.
Meesha markii xabsigaa madaxa loo gelinaya, qof dambe oo ka daba hadlaya male, qof dambe oo ka daba hadlaya ma jirto. Way daawanayaan, saasay u daawanayaan. Alla ma la xiray? Alla miyuu xiran yahay? Miyaa hadda lasoo dacweeyey? Alla ma dadkii uu dili jiraba? Ma dhallinyaradii oo waxbadaa ku dhufi jiraa? Ma saasaa? Dhuq dhuq dhuq. Habraha Kenya jooga iyo odayaasha iyo dadka jooga dhan asagaa badbaadiyey. Dadka Kenya jooga Soomaalida oo ganacsanaysa asagaa badbaadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Kenya inaan lagu ganacsadeen. Kenya Soomaalidu mar hore ka qaxileed. Ninka badbaadshay oo seef ka dhiga waa wiilkan. Dhaqaalaha Kenya yaal ninka keliya oo looga baqaayo dadka inaan laga dhicin ninkan u ah. Waa ka aqli badan yahay dowladda Kenya. Waxaa laga yaabaa dad inay yidhahdaan ninkan dadka hala dhacee, muxuu ninkan dadka uga hadlaya? Soomaalida aan dhacno se dal ma lehe. Soomaaliya annaga dal ma lihin. Adduunka waddan walbo islaamiyadaan joognaa, laandheeraan iska dhignaa. Waddan walbo gaalaan joognaa ama waddan kaloo shisheeyaan joognaa. Bal share-ka oo 53-da qofa waa maxay? War qolka shaashadda ii garaaco, ii share gareeya. Dadkan Soomaalida qolka share gareeya, waaba dhoobantiina. Share-ka ii taabta, lacag maaha share-kee. Bal Ilaah baa inugu dhaarshe ka war, bal Ilaah baa inugu dhaariye ka warrama. Marka dhaqan xumada, jaa'ifada, ceebta meeshan ka socota oo ninkan miskiinka aan laga hadlayn ka warrama. Deeqa Afrow waa ujeeda gabadha Deeqa Afrow waxa lagu sameeyey anigu waa arkaya. Maxaan sameeya? Naagaa dabada gacanta ka gelisay Deeqa Afrow, naagaa dabada gacanta ka gelisay. Maxaan samaynaa anugu? Ma Deeqa Afrow wixii ku dhaca waa ujeedaya, maxaan samayn karaa? Deeqa Afrow wixii ku dhaca waa ujeedaya, maxaan samayn karaa anugu? Deeqa Afrow gabaraa dabada gacanta ka gelisay, waxay uga gelisana ma aqaan. Maxaan samaynaa aniga? Deeqa Afrow gabaraa dabada ka gelisa gacanta, waxay uga gelisana ma aqaan. Naagaa qaaraa lesbiana. Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa gabadhaas? Gabadha fanaanada waa lagu xadgudbay, naagaa dabada gacanta ka gelisay, waxay uga gelisana ma aqaan. Marka wiilkan ha loo kaco, wiilkan Axmed Rashiid ha loo kaco, Axmed Rashiid ha loo kaco. Deeqa Afrow Ilaahay ha u dhib yarayo. Naagaa dabada gacanta ka gelisa. Naagaha Soomaaliya jooga waa lesbian. Naagaha Soomaaliya jooga lesbian wey. Waa tan. Aawe naagaha Soomaaliya jooga lesbian wey. Naagaha Soomaaliya jooga waa lesbian. Deeqa Afrow naagaa dabada gacanta ka gashatay. Naagaha Soomaaliya jooga lesbian waaye oo dhilooyin camal inay yihiin aan u malaynayaaba. Gabar fanaanad ah oo qurbaha ka timid oo halgamad ah oo qalas qalas dhala ah oo maarata la yidhaahdo Khaatumo State ah oo garaadad ah aa dabada gacanta laga geliyo. Naag weyn oo hooyadee la eg aafatada gacan ka gelisa. Bal dhaqanka Soomaaliya ka jira, naagaha Soomaaliya kurtood waxayba noqdeen qoomuluud. Naagaha Soomaaliya kurtood qoomuluud ay noqdeen. Xaggee ku aragta naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa? War Ilaah baa inugu dhaarshee, qoomaluudnimo meesha ka bilowda ka warrama. Qoomaluudnimada ka bilaabata Soomaaliya, naag naag dabada gacanta ka gashanaysa maxay tahay? Naag dhanoo fanaanad ah, xasaanad leh, heesta, qurbaha ka timid, hooyo ah, marwo ah, nin qabo inay naag kale dabada gacanta ka gashato ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin fiirsha meesha gacanta kula jirta. War hooyooyinka Soomaaliyeed ma waasheen? War gabadha fanaanada waxa lagu sameeya wax fiican maaha. Gabadha fanaanada ah, walaasheen ah, waxa lagu sameeye waa wax ceeb ah. Naag fanaanada in dabada gacanta laga geliyo, naag fanaanad ah in dabada gacan laga geliyo. Habar naagta dabada gacanta gelisa waa naag waalan. Naagta nin gabadha dabada gacanta ka gelinaysa waa naag waalan. Anaa runta inay sheegaaye. Naagta dabada gacanta naagta ka gelinaysa ha la soo xiro. Gabadha fanaanada hadda way qalqalsan tahay, ma seexa karto, wallaahi oo ma seexa karto. Waxay isku malaysaa lesbian inay tahay. Weligay intaa noolaa ma aragaan kuri naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa. Maalin dhoweed soo lama keenin laba naagood oo iswasaysa? Maalin dhoweed soo lama keenin laba naagood oo iswasaysa oo Soomaali ah oo mid walba midda kale naasaha ka dhuuqaysa, ku haysa, cambe camal u dhuuqaysa, oo hadda naasku intuu leegaya afka intay qabato anuunkiisa sidii jallaatada u nuugaysa? Soo maalin dhoweed lama keenin? Soo maysa keenin? Ilaah baa inagu dhaarshay. Maalin dhoweed soo lama keenin naag naag kale naasaha ka dhuuqaysa oo naasaha kor ka saarta oo wasaysa? Soo lama keenin? Naagaha Soomaalida xataa ayaantan siilkeeba dhuuqaanba, waaba isku dhuuqaanba siilka la sheegayba naagaha Soomaalida. Gabar fanaanad ah oo Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar fanaanad ah.
Ilaah baan kugu dhaarshay, gabar fanaanad ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka warrama. Gabar fanaanad ah oo Ilaah baan ku dhaartay ma heesaysa in dabada gacanta laga geliya hadday bilaabato, ka warrama. War Soomaaliya naagaha jooga fadara waayaan kurniyo. Gabdhaha qurbaha jooga is ilaaliya, walaalayaalow. Gabdhaha qurbaha jooga waa inaa is ilaalisiin. Inaad waa kuu jeedaa qoraalkaada wuu soo gaaray. Maxaan samayn karaa? Inaad lama gaarin berri waayo arrinta adiga aan kaala hadla, brother. Berri aan is arkayna, inaad yarow. Marka Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Marka bal Ilaah baa inagu dhaarshay, bal ka warrama saaxib. Qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin bal ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin bal ka warrama. Marka naag naag kale dabada gacanta ka gashanaysa, dhaqanka Soomaaliya meeshuu maraya, dowlad la'aantanadii nagu dhacday, dowladdii aan iska burburina, dhaqankaan aan ka dheefno. In hooyo weyn oo fanaanad ah oo marwe ah oo caruur dhashay inay naag kale intay timaad dabada gacanta ka gashato, ma dhaqanka noocaasa marka maanta habi ku noqonayna? Ilaah baa inagu dhaarshay, meesha la maraya fiirsha. Annagoo dhan talagaraama noqonaba. Soomaali talagaraamay noqota baan kuri. Waa Soomaali talagaraamay noqotay. Soomaali waxay noqotay naag iyo ninba in la iswaso. Ha, naagii waa iswasaayaan, nimankiina waa iswasaayaan. Maxaa noo dhiman marka? Ilaah baa inagu dhaarshay, maxaa noo dhiman? Haddaaba Soomaalida naagihiina iswasaayaan, nimankiina iswasaayaan, lesbian iyo qoomuluud hadday bilaabatay, xaggee loo socdaa? Awlaaddan la dhalaya xaggee la geenayaa marka? Naag gabar fanaanad ah oo hooyo ah oo ilmo leh oo marwe ah, naag kale u timaada inay dabada gacanta ka geliso, saas dabada gacanta uga geliso, dhaqanka noocaasa muxuu yahay marka? Dhaqanka noocaasa xaggee loo wadaa? War muwaana Islaam ahayn? War muwaana diin lahayn? War muwaana dhaqan lahayn? War muwaana xishood jirin? War muwaan iimaan jirin? War xaggee loo socdaa? War xaggee loo socdaa? War adduunyada maa nugu gudubaysin? War ilmaha xaggee geenaynaa? War gabar fanaanada oo marwe ah oo meel degan in naag kale ay dabada gacanta ka gashato maxay tahay? War Deeqa Afro waxa loo geysta waa qalad. Gabadha Deeqa Afro waxa loo geysta qalad weeye, walaalayaal. Gabar fanaanad ah oo walaasheen ah oo hooyo ah oo marwe ah oo qalasad ah oo garaadad ah inaan dabada gacanta laga geliyaa maanta la keeno. In gacanta dabada laga geliyo ayaa la keenay. Gabadhii sas ilaa shala ma seexan. Gabadhii Deeqa Afro ma seexan. Waxay leedahay waxaan waa rape ay leedahay. Waxaan waxay leedahay waa rape. Adduunka Soomaali dadka ugu cusurisan waayo. Jareer weyne waa laga cararaya, jareer xunna waa la guursanayaa. Jareer weynaha Soomaaliya jooga waa laga cararaa. Jareerta Afrikaanka naagaha Soomaaliya ugu dhabaa. Jareerta Afrikaanka reer walba leh ya naagaha Soomaalida o dhan jareertaa dhowda. Jareer weynena waa laga cararayaa. Ha, sida ninka la yidhaahdo Cumar Washington oo kale iyo midkaan Siyaar Washington degan oo kale iyo midkaan la yidhaahdo Afar Jeeble iyo waa laga cararaya. Jareer sanka intaas leegaya oo af uraayo, carabka iyo daanka u duran yahana waa lala seexanaya. Bal Ilaah baa inugu dhaarsha, ka warrama Soomaali cusurnimada la marayo. Heer waxaa la marayaa gabar fanaanad ah oo walaasheena oo heesaysa in dabada gacanta laga gashado, in dabada gacanta laga gashado. Waxa Deeqa Afro lagu sameeyey waa wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna iyo magaceenna, sumcaddeenna baabi'inayo wey, walaalayaal. Qolka shaashada garaaca oo membershipka qolka ii taabta, qolka sharekana ii taabta, membershipkana hala ii taabta. Qolka kolleyta shaashad iima garaacaysiine, qolka shareka ii taabta, membershipkana ii taabta. Sida uu qolka kor ugu kaco, membershipkana ii taabta, sharekana ii taabta. Waaba idaawanaysiine, waaba idaawanaysiine, waqtiyaaba igelinaysiine. Shareka hal mar ii taabata, waxba lacag ba. Shareku waa hal mare, hal mar maa shareka ii taabata. Dhaqanka noocaana dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan laga aamusayana maaha niyo. In gabar marwe ah, fanaanada, naagta hooyada la egtay timaada inay dabada gacanta ka gashato, bal dhaqanka aan marayna ka war. Meel kaamira duubaysa oo hees ka socoto oo ummadda Islaamka o dhan ay joogto oo dadkii dhammaa ay daawanayaan, inay naag da'a hooyada la egtay timaada inay gabadha ftada gacanta geliso. War Ilaah baa inugu dhaarsha, meesha la marayo fiirsha. War owlaadaan dhalayna xaggeen geenaynaa? War owlaadaan aan dhalayna xaggee ku badbaadinaynaa? War carruurta xaggee geenaynaa? War gabar fanaanada qurbaha ka timid oo dalkeedii ku raaxaysanaysa, maxay tahay gacanta dabada laga gelinayo? Hooyo qurbaha ka timid oo ku cambaalka la yidhahdo oo dabada gacanta laga gelinayo, weligii maarata gabadhi fanaanada ahayd ka warramo, oo Deeqa Afro ahayd oo garaadada ahayd oo bahalka la yidhahdo oo mujaahidada ahayd, in maanta dabada gacanta laga geliyaa la marayo. Soomaaliya waa u dhammaata. Nacallaa waaridkeed ku yaal Soomaaliya iyo waxa sheegtay Soomaali. Maantaan dhigay, maantaan dhigay Soomaali. Dib dambe Soomaali laygama maqlaan. Magac dambe oo Soomaali anoo ku faanaya haddaa aragtiin, kurka iga jaraan kurniyo.
Wax dambe oo Soomaali magacooda dambe iyo baqbaq iyo bakti dambe laygama maqlaya kurniyo. Waryaa, maanta waxaa maraynaa gabar fanaanad ah oo walaasheena in naag hooyada la eg dabada gacanta ka geliso. Hooyaday, bal Ilaah baa inugu dhaarshay, bal ka waran, bal Ilaah baa inugu dhaarshay, bal Ilaah baa inugu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin fanaanad qurbaha ka timid oo hooyo ah. Hooyo qurbaha ka timid, muddo badan qurbaha ku maqneed ya. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, ka waran, bal Ilaah baa inugu dhaarshay, ka waran ya. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, ka waran maanta ciilka yahay, ciilka maanta yahay tol beelayo tol. Bal maanta Ilaah baa inugu dhaarshay, ciilka yahay, ka waran maanta. Bal ciilka maanta yahay, ka waran. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, ciilka maanta yahay, ka waran. Bal maanta ciilka gabar fanaanad ah ya, bal gabar fanaanad ah, bal Ilaah baa inugu dhaarshay, ka waran, ka waran. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, bal ka waran, bal Ilaah baa inugu dhaarshay, ka waran bal.